Ninkaa naag horuu qabay.
Maa la socotay?
Isaaq eh aa Xamar markuu imaanayo.
Naag Isaaqa maa la socotay markuu moolka joogo Xayaadkas baranaysiin? Qisooyinkiina jacaylka saa isku barateen, haye, Xayaad Moolaa isku aragteen. Halkaas sheekada iga wad.
Haa, Xayaad Mall isku.
Haye, kadib maxaa dhacay? Ninkaan Xayaad Mool muxuu ka soo doona isaga?
Isaga shopping uu ka samaysanaya.
Haye, markaas yuu la degan yahay ninkaan isaga? Yuu la degan yahay? Marka ninkaan af Soomaali fiican ma yaqaan, waa aragtaa, ee Qadaru ka yimid, waa ninkaas Carabka ah. Xayaad Mool oo iska dhex lugeynaya la socda markaas arkaysiin.
Ninkaa naag horuu qabay.
Maa la socotay?
Isaaq eh aa Xamar markuu imaanayo.
Naag Isaaqa maa la socotay markuu moolka joogo Xayaadkas baranaysiin?
May, markaas keligiisu ahaa, laakiin naag qabo.
Ninkaan Xayaad Mool yuu la degan yahay marka ninkaan?
Ninka way soo dhacday.
Markaas magaalada isla degnaayeen.
Marka naagta wuu qabaa adi markaas baranaysiin?
Naa waa naagta lacagta ka dhacda sooma oo faaruq soo istaajis, asoo qaaban banaanka soo tuurta. Ilaa Lacag weyse.
Inaa lillahi. War isu koobshaan soo qaadanaa, warkaas doo bilow, koobshaan doonaa isu.
Adkaatay wallahi waa.
Naagtaas maxkamadda la soo saaraya, waa soo qabanaynaa numaano.
Waaba sheeko macaan.
Haye, marka ninkan naag buu qabay, naagta gabadhaa qabtay ay ahayd ninka la yidhaahdo Sayidka.
Ah, gabar bay ahayd, Sacad Muuse ahayd.
Sacad Muuse ay ahayd. Xaggee isku barteen gabadhaas?
Wallahi Hargeysaa markii hore joogi jiray.
Meeqa Hargeysa soo joogta?
Wallahi laa 7 sano, laakiin waa bixi jiray, waa soo geli jiray, waa bixi jiray, waa soo geli jiray, waayo waa dhaxalka aabuun buu ahaa. Berigii dowladdii hore Siyaad Barre gebigeed ba Soomaaliya ahaan jirtay, waxaana awowgay baa lahaan jiray, ma garatay?
Waaya.
Marka inna waxay ku taallaa Hargeysa, inna waxay ku taallaa halkan bay ku taallaa, Xamar bay ku taallaa.
Meeqa cunuga ku aabbaha kula u dhalay?
Aabbahay waxaan nahay adigu laa 10 baa nahay.
10-ka may wada nool mise waa dhinteen qaarkood?
Ya, way nool yihiin, way nool yihiin.
Marka 10-ku ma xagee wada joogaan? 10-ka xagee kala joogaan?
Gebigoodaba Qatar bay joogaan.
Qadaray joogaan. Marka ma kusoo wakiisheen? Maxaa hortaagan marka inaad dhaxalkan samayso?
Hargeysa markiiba wallahi 7 sana ku jiray, buuq iyo rabshad iyo saddex jeer bay doonayeen inay dilaan dadi, waayo waxaan dee aabbaha ilmaadeeradii bay isku haysteen, aniga de labaad bay noqonayaan iyo adeer labaad bay noqonayaan. Laastigii wixii yacni waa problem buu galay, mashaakil buu galay, sheekadii way dheeraatay, waa guulaystay, haddana maxkamadda sare la geeyey, haddana dib baa loo soo celiyey, haddana maxkamad sare la geeyey. Markii dambena meeshii waali bay noqotay. Aduu calaa kulli xaal waa iskaga yimi. Markii kale dhaxalkan kala soo doonay, wakaalad kale muxuu soo diray, halkan baa yimi. Halkan anigoo jooga gabadhii hore soo wacday, waxay ku tiri, muxuu Maqdisho maxaa ka doontay caynka? Waxay ku dhaxalkii waalidka u tegay, waxay ku tiri ambay fur ambaa ku yimaado. Laba wiilna way dhashay, laba cunugna way dhashay.
Haye.
Mid 3 sano iyo mid 8 bilood. Haye baa ku uri kaale, waa ay timi halkan Maqdisho. Markay soo degtay xaafad baa dejiyey, gurigii baa guglay, lacag yar waa iska hayay. Markaa adigu markii dambena rabshad iyo buuq bay igu samaysay, halkaasba rabshad iyo buuq bay igu samayn jirtay.
Haye.
Oo gabadha hooyada sodohda ayaa khaatiyaan ka taagan oo kolba isku keendiraysay, isku keendiraysay. Sababtuna waxa weeyaan yacni lacag bay ku dilayeen, yani waxa weeyaan aniga qabta hooyadeena biil wey oo wax sii. Fa wallahi yani qofku markuu wax awoodi karo waxbuu bixin karaa, markaanu awoodi karin wax ma bixin karo. Yani mashaakil baa ku jiray wallahi Hargeysa.
Su-aalaan ku weydiinayaa oo baaristeeda ku saabsan, si sax iga jawaab. Ma qof baa jira jooga Hargeysa oo lacag $8,000 kugu leh?
$8,000? May.
Codkaaga ma maqlo.
May, may.
Maxaa waxaan ku idhi, qof miyaa jira Hargeysa jooga oo $8,000 kugu leh?
May, may.
Ma jiraa qof aad lacag ka soo qaadatay Hargeysa intaad joogto?
May wallaahi, asalkaba nambaradaydii labadii nambarba waxa haysay gabadhaasaa haysay, gabadhii horeeba haysay.
Marka cid lacag kugula ma jirto?
Midna wuxuu Maxay?
Cid xoola kugula ma jirto?
May, may, may.
Waaya. Marka
Asalka anigu marka lacag aniga Qatar iga iman jirtay, waxay iga iman jirtay gabadhaydii hore igu soo dhici jirtay.
Haye.
Gabadhaydii hore ay maxaa lacagta ugu soo dhici jirtay. Lacag aniga markay soo dhacdo waxay ku shubi jiray accountkeeda iyo mar magaceeda kusoo dhici jirtay.
Haye.
Laakiin last time labadii nambar iyadaa haysatay.
Daahir Aabiis wuu nool yahay, yuu dhaxlayaa ninka? Aabiis wuu nool yahay, yaa la dhaxlayaa?
Ma noola. Aabihi ma noola.
Wuu nool yahay, wuuna xanuunsan yuu dhahay.
Aabbaha ma xanuunsan yahay?
Aha, wuu nool yahay, xanuunsanay, haa.
Marka see loo dhaxli karaa dee hadduu aabbaha nool yahay xoolahaas iskale?
Maya, dhaxal maaha, isagaa wixiisii soo dirtay waalidka.
Uu soo wakiishay.
Haa, si fiican.